Baa sidaa ku xagdaysanoo adu xeerkii aan dhiganay baa sidaa ku xadaysanoo adduun waa xeerba xeer, xilkuna meertuu noqdaye, xilkuna meertuu noqdaye, xilligan hawd baa u lehe, xaqsooryaan loogu tegin, xaqsooryaan loogu tegin, xaadii kale waxaan lahaa.
Waxaynu caawa isugu nimid xafladda loo sameeyey mas-uuliyiinta caawa halkan madasha tan lagu caleemo saari doono, kuwaasi oo ah mas-uuliyiinta majaraha u qaban doona waddanka qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, oo qof qof aad markaasi hortiina u iman doona. Hase ahaatee, intaynaan barnaamijka gudagelin, inaga oo ah ummad islaama, waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan alkariima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلهي هذا قرآن كان أنفعه.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda, garaadada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenweynaha aan ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay usoo ajiibteen. Caawa waxaanu halkan kolley ka cilaamin doonaa Xaqsoor Yurub iyo UK dhisitaankiisii, laamahoodii iyo guddidoodii. Rogrog fara badan iyo tashi fara badan oo ay yeelatay guddida fulinta ee ururka Xaqsoor, markaanu dhinac walba iska taagnay, waxaanu isla garannay in xubnaha soo socda ay yihiin nimankii hanan lahaa ama hawshan ka bixi lahaa Yurub ee hoggaanka u qaban lahaa wakhtiga soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu ka cudur daaranaynaa garabkii dumarka runtii oo iyagu runtii dalbaday in iyaga habeen gaar ah, iyaga oo ay leeyihiin xaq soor, maadaama aa xaq soor tihiin waa inaan xuquuq la simanta ninka oo ah dee annaga lafteeda inaan nala daba dhigna garabkayagii, maadaama garab dumar aanu la simannahay, in habeen naloo qabto, iyagana aynu xaflad gaara oo guddoomiyahoodii Yurub, kii UK, sida ragga aynu u dhisi doonno. Taasi waa inoo dambe, laakiin garabkii ragga caawa ayaanu halkan ku magacaabaynaa. Kolley dad wejiyadooda idinku cusub waa dad aad runtii saaxadda siyaasadda uga muuqan jiray Somaliland oo mudakar ku ahaa intii ay ku jireen ama xisbiyada ama siyaasadda Somaliland. Waxaan isagana si gaar ah halkan uga mahadnaqayaa Garaad Cabdicasiis Garaad Saleebaan Afqarshe oo caawa soo ajiibay ururka Xaqsoor in uu ka mid noqdo kuna soo biiro haddii Ilaha yidhaah. Waananu soo dhowaynaynaa, sacab dheerna waa u tumaynaa. Waa ku sharfaynaa Garaad Cabdicasiis Garaad Saleebaan Garaad Afaqarshe. Waa garaad Somalilander ah runtii oo activitygiisa kale xagga civil society-ga aan isagu u meeldayn meel kastoo ama laga qabanayo wax ku saabsan qadiyadda Somaliland. Waa garaadka keliya taagan ee xataa salaadiinta ka horeeya. Waa nin dhalinyaro ah, waa soo dhowaynaynaa. Xaqsoor in badan baynu ka hadalnay kelmadda justice weeye, justice. Waxaynu filaynaa inaynu baallaha Somaliland oo dhan inaynu biidni illaah ay ka wada dhex muuqdaan oon dhinac keliya loo tirin. Berri shir baa ka dhici doona Hargeysa. Waxaa lagu magacaabi doonaa guddidii golaha fulinta, guddidii waxaa lagu magacaabi doonaa golihii deegaanka, xubnihii Hargeysa ka tartami lahaa. Waxaa kaloo lagu magacaabi doonaa guddoomiye ku-xigeen aan hore u dhicin oo ka soo jeeda gobolka Salal ama reer Saylac ayaa isagana lagu magacaabi doonaa xafladdaa berri. From Saylac to Saylac ilaa Sool wuu ka dhex muuqan doonaa guddiyada ama maamulkeeda. Hore umaynu ogeyn in aynu iminka Yurub oo kale caawa waxaa madashan loogu diyaara image gaara oo ka duwan kii hore. Waxaa arki doontaan xubin inagu cusub oo reer Soola.
Ayaa hoggaanka u qaban doonta Yurub, waanan waxaan jeclaynaa inaan lala shaqeeyo, la isgarab taago. Waxaan halkan ka codsanayaa inay soo kacaan ay ubaxa mid walba u geliyaan qoorta, Mubtaas iyo Rabla. Waxaan markaanu dhinac walba iska taagnay, waxaanu guddoomiyaha Yurub u garannay, caawana u magacaabaynaa Cabdilaahi Saleebaan oo nin reer Soola ayaan u magacaabaynaa guddoomiyaha Yurub. Halkan Cabdilaahi waa ninka, waa aqoon-yahan reer Soola. Waxaa ku-xigeenkiisa noqonaya nin aan siyaasadda Somaliland ku cusbayn, waa Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waa maayarkii Hargeysa. Waxaa guddoomiyaha UK aanu isagana u magacaabi doonaa nin aada ugu culus saaxadda siyaasadda Somaliland, runtii ka soo jeedana family aada uga caana Somaliland, waxa weeye waa Rashiid Cali Maygaag Samatar. Waxaa u noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka UK Cabdi Diriye oo runtii ah aqoon-yahan oday, weliba activity raggii Kulmiye. Waxaanu isagana u magacawnay ama waxaa jira xubin nagu culus oo reer Soola oo ah xubinta keliya ee nagala joogta golihii fulinta ee heer qaran, waa Maxamed Cawil. Runtii sacbaa lagu soo dhoweeyey Maxamed Cawil. Yes. Waxaan ku xigsiinaynaa xagga dhallinyarada, garabkii dhallinyaradana idana dhisnay. Waa xogayaha garabka dhallinyarada, waa nin aada u firfircoon, waa Axmed Cabdilaahi Axmed Yaasiin, waa xogayaha guud ee dhallinyarada Yurub. Waxaa isagana gobolka Welesh aan u magacaabanay guddoomiye cusub, waa nin in badan ay internetka ku hadashay, gabayaaya, aqoon-yahana, waa Faysal Ciise Geeljire. Raggu ma kala dhacaan. Waxaa jira Xaqsoor aan raggii ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta aan seexan oo runtii aan odhan karno Xasan Xaqsoor waa guddoomiyaha abaabulka iyo kicinta Xasan Maxamed Finiin. Waxaa jira xubnihii oo dib inooga dhacay, xubnaha ama ninkii aan u magacaabay Bristol oo cudurdaartay iyo xubno fara badan oo halkan ku qoran, dib baynu u shaacin doonaa iyagana. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha North London Axmed Kayse Xasan oo isna nin dhalinyaro firfircoona. Axmed Kayse Xasan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa inoogu dhan magacaabistii guddidii Yurub iyo UK garabkii dhallinyarada oo ay iyagu soo dhisan doonaan wixii ka dhiman. Iyagaa u madax bannaan, iyagaa awood u leh markay la tashadaan golaha fulinta ee Yurub ama UK, iyagaa awood u leh inay soo dhistaan ciddii la shaqayn lahayd, guddoomiyeyaashii kii Yurub, Cardiff, UK, guddidii abaabulka, guddidii dhallinyarada. Waxaanu ka filaynaa inay inoo soo dhisaan iyaguna xubnahoodii, treasurygoodii, afhayeenadoodii, iyagaa soo dhisan doona dhammaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxdaas aanu caawa magacaawna iyo sida fiican aynu xilkii nooga aqbaleen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan kolley ku raagi maayo, waxaan kelmad iyo lababa si xilkii uu u wareejiyo xoga. Waxaa jiray dee guddoomiyihii UK oo inta badan soo waday, Koosaar Caydiid, oo isagana halkan inaynu ku sharafno si uu xilkii walaalkii ugu wareejiyo aynu ku soo dhawaynaynaa Koosaar Caydiid. Koosaar wuu sii dallacay, waa xubin golaha fulinta ee Xaqsoora ayaa iminka laga bilaabo uu noqon doonaa. Waanunu soo dhawaynaynaa. Mikrofoonkana isagaan ku wareejinaya. Falyatafadal.
Waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya guddidii ama hoggaankii kumeel gaarka ururka Xaqsoor, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan madaxda xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, martida sharafta leh ee ka yimid meelaha kala duwan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maanta soo camiray xafladdan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xubnaha ama taageerayaasha ururka Xaqsoor ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa maanta farxad weyn ii ah oon halkan kusoo dhaweynayaa, aan rabaa inaan xilka ku wareejiyo runtii niman aada karti u leh, aqoontoodii leh, cilmigeedii leh, oo ay iska soo doorteen guddida fulinta ee UK ee Xaqsoor. Marka saaxiibkay Rashiid Cali Magaag Samatar aad baan ugu farxsanaya maanta loo doorto guddoomiyaha Xaqsoor. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxda sharafta leh, rag badan wada saaxiib baanu dhammaantood, Cabdilaahi Saleebaan, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Timbro, garaadkii maanta oo farxad weyn noo ah, garaadkii ugu weynaa oo dee garaad inoo wadaa imika ya, oo maanta halkan sharaf inoo ah inagu soo biiray inala joogana. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo runtii dad fara badan baa nala soo shaqeeyey oo maanta qaarna ku jiraan guddiyada, qaarna kolley Xaqsoor ay ka wada tirsan yihiin. Muddadii aanu isku dayanay in xisbiga la dhiso oo loo dhiso maxay ahayday maamulkii iyo hoggaankii UK, dhammaantood aad bay wada mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan ka hadlo xisbiga Xaqsoor mabaadi'diisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda, cadaalad iyo xaqsoornimo inuu ku hogaamiyo Somaliland. Dimuqraadiyadduna waxay ka bilaabantaa Somaliland waa dimuqraadiyad, waa la soo doortay, laakiin waxaan ka muuqan xisbiyada ama ururka dhexdooda inay ka bilaabanto dimuqraadiyaddu. Ururka Xaqsoor kolley wuxuu tusaale u noqon doonaa markuu imika u gudbo, isagoo imika ururaya xisbi ahaanba, xisbiyada iyo ururada kale. Waxaan filayaa ninka inay dadkuna kala fahmaan markay dooranayaan urur ama xisbi ama ciddii waddanka hoggaamin lahayd. War qofkani isagu siduu ku yimid, dimuqraadiyad ma ku soo baxay, hoggaankii xisbigiisa siduu ku ahaa. Ninka dimuqraadiyadda xisbigiisa ku sameyn waayey ama ururkiisa lagama filayo inuu qarankana ku sameeyo. Marka kolley Xaqsoor wuxuu noqonayaa tusaale xaqsoornimo, dimuqraadiyad dhaba iyo cadaalad. Waxaan u sheegayaa xubnaha Xaqsoor, kolley jidku waa dheer yahay, hawshu way fara badan tahay, in la dulqaato, la dadaalo, hawshana aan laga daalin. Waxa weeye muddo dheer baa inoo hadhay, dhowr sanaa ka hadhay iminka doorashadii madaxtinimada, inaan laga daalin. Waxaynu higsanaynaa inaanu qabanno hoggaanka dalka. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waan ku jiraa xisbigii guddida fulinta, waan idinla shaqaynayaa, mar walba waan idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Cabdilcasiis Garaad Saleebaan oo isaguna kelmad odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan caawa halkan Xaqsoor aan ugu dabaaldegayno madaxda cusub ee UK iyo Europe, waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay ii tahay farxad iyo maamuusba inaan idinkala soo qayb galo caawa xafladan, isla markaana aan goojoob ka ahaado, anigoo runtii go'aansaday inaan ka mid noqdo taageerana insha Allahu ururkan Xaqsoor, bacdamaa beesha aan ka soo jeedo aan garaadku ahay ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay go'aan ku gaadheen in ay mideeyaan awooddooda, maskaxdooda, muruqooda si ay uga lib keenaan doorashada 2015-ka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan u arkaa runtii inay tahay arrintaasi arrin taariikhi ah oo ay beeshu ay weligeed hore ugu midoobin inay siyaasadeeda, muruqeeda iyo maalkeeda ay isugu geyso hal urur siyaasadeed. Sidaad ogtihiin, Somaliland maanta waxaa ka jira ururo fara badan, ha u badnaadeen kuwa dambe ee hadda soo baxay. Beel walbana waxaa laga yaabaa inay 5 ilaa iyo 6 urur oo kala duwan ay taageeraan ay ku jiraan, taasoo ay keenayso runtii dimuqraadiyadda lafteedu. Hase ahaato beesheedu maadaama ay cabasho badan jirtay, maqnaansho badan lagu tirinayay, wax badan ay ka cabanayeen, waxay go'aansadeen maanta in ay Xaqsoor go'aamiyaan inay ku biiraan, iyagoo ka rajaynaya in wixii ay tabanayeen iyo xaqoodii ka maqnaa ay ka heli doonaan insha Allahu ururka Xaqsoor. Ta kale runtii ururka Xaqsoor beesha lafteeda ku dhiirigelis waxay tahay ururadan cusub ee hadda soo baxay iyo kuwii hore 10-ka sano soo jiray ee saddexda xisbi qaran ahaa, midna ma ay dhicin in beeshan ay ku yeelato xubin ka noqota musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Marka waxaan leeyahay ururka Xaqsoor wuxuu jebiyey sunno ay lahayd Somaliland, taasoo ahayd inay beeshu weligeed ka qaybgelin kana mid noqon musharax madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Annagoo marka insha Allahu maadaamaan madax dhaqameednahay, waxaanu runtii dee mar walba taageernaa ra'yiga iyo fikradda iyo rabitaanka ummadda aan na duubatay haddaan insimka u nahay. Anoo markaa rabitaankaas ummadayda iyo shacabkayga tixgelinaya, isla markaana aqaana labada musharax ee u taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Xasan Ciise Jaamac iyo Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, waxaan go'aansaday inaan taageero hiil iyo hooba ah la garab istaago Xaqsoor. Waxaanan insha Allahu rajeynayaa inuu Xaqsoor noqdo ururka Somaliland gaarsiiya nabad, cadaalad iyo barwaaqo.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin Somaliland waxa ay jirta 21 sannadood. Runtii nabad aynu kusoo caanamaale waanu haysanaa, dhul wanaagsan waanu haysanaa, dad wanaagsan waanu haysanaa. Waxaa naga maqan waxay ahayd waa cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin ama xaqa uu qof walba uu leeyahay muwaadin uusan helin, ma gaari karno horumar. Horumarku wuxuu ku xiran yahay cadaaladda. Cadaaladduna haddii ay timaado waxay dhashaa waxaa la yidhaahda nabadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray mar walba ama ku ducaysan jiray, allaahuma nas'aluka alamna waaliimaan. Waxaad arkaysaa markaa rasuulkii inuu iimaankii kasoo hormariyey amnigii ama nabadii. Nabaddana waxaa taageera ee rukun ku ah waa cadaaladda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu in ururkan Xaqsoor uu noqdo kii reer Somaliland dhammaan, bari ilaa galbeed ilaa iyo koonfur, dhinac walba ay noqon lahaayeen ururkii gaarsiin lahaa waxa ay tabanayaan oo ah cadaalad iyo xaq. Intaa markaan ka gudbo, xubnaha cusub ee halkan caawa lagu duubay waxaan u rajeynayaa insha Allahu inuu Ilaahay u sahlo xilka loo magacaabay, runtii ah xil aada u culus. Haddana waxaan leeyahay haboorwarina, rag iyo rabbi waad leedihiin iyo reer Somalilandba. Haddaan nahay madax dhaqameedkii, haddaan nahay siyaasiyiintii, waxgaradkii, waanu idin garab taagannahay. Mindida unbaad daabka haysaan mooyaane, waanu idin garab taagannahay, waanu idin taageeraynaa. Xilkaasna insha Allah idin magacaabo Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu idiin sahlo oo idiin fududeeyo. Laakiin waxaad ogaataan oo xisaabta ku dartaan, waxaa inaga horeeya waa waddo dheer oo qodxa badan. Waxaana inaga hor imaan kara caqabado badan oo u baahan inaynu kala adeeg, horumar, isku tashi iyo isu turis aynu kaga gudubno. Ilaahay waxaan inooga rajeynayaa ugana rajeynayaa shacabka reer Somaliland ee aadka aan u jecelahay in ururkan Xaqsoor uu noqdo ururkii kusoo bixi lahaa madaxtinimada, si reer Somaliland insha Allahu ay 20-ka sano oo ay soo socda ay ka mid noqdaan ummadda caalamka, because waxay xaq u leeyihiin reer Somaliland sida shucuubta kale ee ay jaarka leeyihiin inay helaan horumar, waxqabad, nabad iyo cadaalad bay xaq u leeyihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay kuwaa ka mid noqdaan, ictiraaf caalami ahna Ilaahay uu sahlo. Laakiin waxaan qabaa ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaynu inagu aga shaqayno horumarkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa dhammaantiin in aad noqotaan kuwii Xaqsoor gaarsiin lahaa hadafkiisii iyo halka loo hoogsanayo. Insha Allah waxaan idinkugu ducaynayaa dhammaantiinba insha Allah horumar iyo barwaaqo iyo wadajir. Somaliland ha noolaato.
Iminkana waxaan kelmad siin lahaa mas-uuliyiinta maanta madashan lagu caleemo saaray, mas-uulka loo magacaabay qaaradda Yurub, Cabdilaahi Saleebaan, oo isaguna kelmad odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa hogaamiyaha Yurub waxaa leegu doortay in badan baa Yurub wareegayay. Horta marka hore mudanihi Maroomi waa salaamantihiin. Marka xiga dee hawshii imika bilaabantay, hawshii caawa ayay ka bilaabantay Yurub joogtay, in si loo halgeli lahaa dalkeennii hooyo, sidii aan u gaarsiin lahayn hadafkeennu wuxuu yahay. Dee hadafkeennu kolley garaadkaa dhameeyey intii badnayd iyo wixii loo gun lahaaba. Somaliland wax ka weyn weeyaan waxa imika yaalla. Waa dal qaaraddii juqraafi ahaan la eg dalka UK, waxaana ku nool 2 milyan iyo badh. 2dan iyo milyan iyo badhkii baynu gaarsiin lanahay biyo macaan laydha iibsadaan. Waddankanaan joognana waa 66 milyan oo qof oo innagaa oo ah martida u ah. Waa wax lala yaabo. Iyaguna bini aadam weyn, inaguna bini aadam baynu nahay, laakiin innaga waxaa inaga maqan keliya ama talada in laynoo taliyo ama inaan tashanno. Tiina waxaan filayaa inaanu tashan doonno haddii xaq la helo iyo nabadgelyo iyo cadaalad. Marka hadalkii kole waa la dhameeyey, hawshii imikay bilaabantay. Dadka Yurub jooga ama qurbaha jooga loo hanweyn yahay si dalkiisa u taageeri lahaayeen iyo waxay adduunka ka soo faa'iidaysteen ay dalkii u keeni lahaayeen. Taa waa inaanu diyaar u noqonno oo hawshii bilaabno. Waana salaamantihiin mudane iyo marweynba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilaahi Saleebaan oo isagu ah mas-uulka loo magacaabay guddoomiyaha qaaradda Yurub.
Ee urur siyaasadeedka Xaqsoor. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn lahaa oon kelmad siin lahaa Rashiid Cali Maygaag oo isagu ah mas-uulka loo magacaabay ee madashan markaa lagu caleema saaray guddoomiyaha UK ee urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin khaatim alambiyaai walmursaliin. Intaa waxaa ii raaca mahad waxa leh Ilaahay nagu simay inaynu inagoo maanta xisbiye ah oo xisbiye fara badana aynu waddankeennii oo nabadana kala doordooranayno, kolba kii aynu doonno ee laynoo dooranayo. Ilaaha taa inagu simay ayaa horta mahad leh. Waxaa ii raacda aniga xisbiga Xaqsoor waxa igu soo hogaamiyey waxa weeyaan marka ugu horreysaba waa cadaaladda u hiili. Xisbiyo badan baynu leenahay, qaar horena waanu ku jiray. Doorasho fara badan oo aynu dee nin waliba leeyahay jaanis u leeyahay maanta xisbiyada dhulkeenina way jirtay. Cadaaladda u hiilinteeda darteed ayaaba ii keentay marka ugu horreysaba. Taa macnaheeduna dee Xaqsoor waa magace, waxa ay noqon doontaa sida la inooga arko macaamilkeena, sida loogu sinaado fursadaha, sida loogu sinaado maxaanku idhahdaa dhaqaalaha, sida loogu sinaado cadaaladda ayay noqon doontaa inaynu ku banaanaano magaca Xaqsoor iyo in kale. Waxaan soo dhaweynayaa ashkhaasta doonaya inay ka mid noqdaan ururka. Waxaan soo dhaweynayaa ururada ay ka mid yihiin maxaanku dhaha kuwa tacliinta. Waxaan soo dhaweynayaa ururada ay leeyihiin shaqaaluhu. Waxaan doonayaa insha Allahu in haddii Ilaahay yidhaahdo muddada aanu xilka hayno aanu wax ay dadkeenna u aayaan aanu uga tegi karno biidni illaah. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale ururada kale ama xisbiyada kale ee caalamiga ah ee siyaasadooda laga yaabo inay isku dhadhawaadaan xisbiga Xaqsoor la yidhaahdo. Waxaa jira wax la yidhaahdo sister parties ama baadiyo sister leh oo qaarkood laga yaabo inay xisbiyo islaami yihiin, qaarkood noqdaan xisbiyo maxaan ku dhahda dee dadyooga kaleba leeyihiin. Insha Allahu siyaasaddeena xisbiga ayay ka mid noqon doontaa inaynu solidarity la samayno maxaan ku idhahdaa xisbiyo badan oo caalamiga ka dhisan oo aynu qaarna wax kaga dayan karno, qaarna innaga wax nagaga dayan karaan, in aynu dhaqaale ahaan iyo maxaan ku idhahdaa taageer ahaan intaba iyo aynu maxaan ku idhahdaa aynu xisbiga u hurro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdilaahi Caalin Tiimbaro oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka Yurub ee urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaqsoor dimuqraadiyadiisa waa laga sheekeeyeyo, waa ururka keliya aan dee sidii sheeka caruuradii dacwadii kolba albaabka soo tagaysa, anna way kan, anna way kan aan odhani, anaa guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa oo haddana anaa guddoomiyaha dambe ah oo haddana anaa musharaxa ah. Horta ururada dee intaynu ku aragnay waa intaa, kuwii hore wixii loogu kacsanaa intaas ah. Dimuqraadiyadiisu waa horta ururka intaa bedelay. Waxaan leeyahay horta guud ahaan dadka reer Somaliland doqontu way taahdaa una se, laakiin hadalka laga hayo ma garato. Rusushii Ilaahay soo diri jiray waxbay ka sinaayeen. Waxa la yidhaha waxa jira waxdaaniyatu rusul, waxay ka midaysnaayeen waxay ahayd inuu Ilaahay keli yahay inbay dadka ugu wada baaqi jiray. Nina ma odhan dee Ilaahay iyo ilaah shoodho yaroo kalaa jiray, nin waliba wuxuu lahaa Ilaahay waa Ilaahay keliya ayuunbuu ummadda ugu baaqi jiray. Horta ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inagu horta ma ka midaysannahay in Somaliland jirto? Ciddii doontaaba ha u talisee. Markay arrintaas waa tahay, waxa aynaan indhaha ka qabsan karin Somaliland inay garab ka jaban tahay, naafadhan ka tahay, mashakeedin kaga jira oo inaan beri hayn. Xusbiga Xaqsoor waa xusbiga keliya ee kabaya naafadii Somaliland. Xusbiga keliya ee kabaya waa Xaqsoor, way muuqataa, shaki kuma jiro. Haddii markaa ay dee taasu idinka dhabtahay reer Somaliland oo inaad Somaliland doonaysaan oo arrintiinu aanay muraadad kale aynan dee iska ujeedo badan hayn, waxay aniga ila tahay adeer de xusbigayna kabaya waa Xaqsoor. Xusbe aan taageero Xaqsoor waa guud ahaan reer Somaliland. In Abubakar Sadiiq awalu man aamana rasuulillaah yahay, ninkii ugu horreeye rumeeye rasuulka Ilaahay, qof waloo islaamiba wuu og yahay.
Beeshan Selel, beesha iyadoo aynu dagaal ku jirro taageertay SNM inay tahay deeshar kuma jiro. Maciise inuu ina taageer mashakaa ku jira. Xaqsoor wuxuu soo saaraya xaqoodii reer Selel. Xaqsoor wuxuu meelaha naafadu inaga jirto, the weakness of Somaliland, meelaha aynu naafada ka nahay, ururka keliya ee kabaya weyn horta Xaqsoor. Anugu udub baan ahaa, weliba guddidiisa dhaxaan ahaa, weliba tafulintaan ka sii mid ahaa. Se laakiin dee nasiib darro, markaanu anagu aragnay inaanaan anagu kabi karayn dhibaatooyinkaa yarare jira, nuqdadaha yarare jira aanu buuxin kari weynay, waxaa qasab noqotay inaanu taageero ciddii buuxinaysa. Waxay la tahay garaadka inala fadhiya waa garanaysaa, aabbihiina waa garanaysaan, Garaad Saleeban Afqarshe. Lama odhan karo del nin laga sheegan karo Somaliland maaha dhalasho ahaan, nin halgan laga sheegan karana maaha. Waxa weeye waxay la tahay waar arrintu hadday tahay waxaynu doonaynaa Somaliland oo ay niyay naga tahay, oo ay naga tahay inaynu yaqiinsannahay Somaliland inaynu dal jira ka dhigno, waa inaynu yaqiinsanaanaa waa yahay Somaliland yaa wuxuu qaban karaa, who is who. Waa inaynaan aqoonsanaan waar kuma amba hebel amba hebel ba halkan ka soo baxaya, reerna ahaan aan ku taageero ama gobol ahaan aan ku taageero, inaynu nolowna weeye inaynu Somaliland, Somaliland, Somaliland. Xaqsoor waa Somaliland, waana kaa naafada ka saaraye. Dee amba aan kala laalaadno dhankaas hayna naafo ahaado, amba waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland Xaqsoor soo raaca, wax ka dhexeeya ma jiraan. Aniga waxay la tahay haddii iimaankaasu idinka dhab yahay Somaliland, hadduu idinka dhab yahay weeye, oonay amba dee wax kaleyno ama reernimo amba gobolnimo amba wax kaleyna jiidanaynin, hadduu iimaankaasu idinka dhab yahay, waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandey waar aan ka baxno naafanimada dhankaa ina qalalane, ha la taageera Xaqsoor. Waa salaamantihiin, raallina iga ahaada.
Cagaarku ka doogay iyo cadceed ku gadaaman iyo guduudkiyo calan yahow, xidigta gaasiran watee tawxiidkana lagu galaday, muddan kala gaabsanee gudlaydan soo diriyo gayaankuma ku warramay. Gadi kale waxaan lahaa cagaarku ka doogay iyo cadceed ku gadaaman iyo guduudkiyo calan yahow, xidigta gaasiran watee tawxiidkana lagu galaday, muddaan kala gaabsanaye gudlaydan soo diriyo gayaankuma ku warramay. Gadi kale waxaan lahaa galabtii Burco lagu sudhaan masiir lixdankii gedmaday gadaal ula soo noqdo, intaan gool ugu wanqalay ka gowgobanimaada idhi. Gaadii kale waxaan lahaa geedkii aan kugu korshaa, geedkii aan kugu korshaa, geedkii aan kugu korshaa, geedkii aan kugu korshaa, garaac laga dhowrayo sinkiisii soo go'ee guddoon soo midhi ka baxay. Gaadii kale waxaan lahaa waddanku bari iyo galbeed nabad wada gaadhayo, gudaha waa lagu xasilay, beelaha gooyaha jirana xaqooda in loo gudaa gadhloo waa waajib culus. Gaadii kale waxaan lahaa, gadow kale waxaan lahaa waase lagu guda jiraa gadaankay saaran tahay waxgaradkiibaa gurmaday, gadaadadii way dhow yihiin, garaadadii way dhow yihiin, garaadadii way dhow yihiin, garaadadii garaadadii waa dhow yihiin, cashiyo gelin baa ka hadhay, adigana goor iyo ayaam ducaan gaadhkaaga dhigay, ducaan gaadhkaaga dhigay, guriya baar kugu sidkane gutoo weligaa ha dhicin, gutoo weligaa ha dhicin. Gaadii kale waxaan sii raacinaya in yaroo xaqsooraan ku darayaa. Xadii kale waxaan lahaa, hahey, xadii kale waxaan lahaa xeerkii aan dhigannay baa sidaa ku xagdaysanoo adu, xeerkii aan dhigannay baa sidaa ku xadaysanoo adduun waa xeerba xeer, xilkuna meertuu noqdaye, xilkuna meertuu noqdaye, xilligan hawd baa u lehe xaqsooryaan loogu tegin, xaqsooryaan loogu tegin. Xadii kale waxaan lahaa xeerkii aan dhigannay baa sidaa ku xadaysanoo adduun waa xeerba xeer, xilkuna meertuu noqdaye, xilkuna meertuu noqdaye, xilligan hawd baa u lehe, xilligan hawd baa u lehe, xaqsooryaan loogu tegin. Xadii kale waxaan lahaa Xalintii Balligubadle iyo xalkii Somaliland, xalkii Somaliland, shirkii lagu soo xasilay, shirkii lagu soo xasulay, xasuus buu mudan yahay. Xasan Ciisow ha dhicin, Xasan Ciisow ha dhicin. Xadii kale waxaan lahaa raggii ku xoreeyey ee raggii ku xoreeyey ee xurmiyo sharaftaba lahaa, raggii ku xoreeyey ee xurmiyo sharaftaba lahaa, diintana xoogga u yiqiin ayaa xadhigga u hayee. Xusbigu wuu fuucanayaa, xusbigu wuu soconayaa. Xadii kale waxaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan idinku hayaa tix yar oo bal xisbigan wuxuu yahay ka hadlaysa, tilmaamaysa siduu yahayna. Xisbigii xaqiiqdiyo xaqa soorayaa yimi, xeebashiyo xumaaniyo ma yaqaan xatooye, ma yaqaan xantoobsana xoolaha dadweynaha, xirfad niman lahaynoo xeer dheer lahaynna xafiis keeni maayaan, xanjimaano hugufiyo xaabo qaadan maayaan. Kii xada dadweynaah xeerbeegti gaaraa la xisaabtamaysa. Xidigoodu waa Xasan xeeldheera weeyo, xaqsoorkana yaqaanee. Xisbi xulashadiisuna kan xaqsoori weeyaan. Xisbi aan qabiil layn, xigtadiisu ay tahay kii xeerka raacee, xaq qabiil xaq bil'aadmi dhowree, xumaan aan aqoonoo xaqa soorayaa yimi. Xisbiyadii digtaatoor kooxtalisku yeesheen xogtoodii ogaanaye, xisbigani xaqiiqdiyo xaqa raadinaya xaqsoor ku doorsada.
Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka UK Cabdi Diiriye oo isaguna kelmad odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa aqoon-yahanada, odayaasha, garaadada sharafta leh, culamaaudiinka, dumarkeenna oo had iyo goorina barbar taagan, lafdhabarna ka ah. Aad iyo aad baa u wada salaamantihiin. Mahad caawa waxa leh anigoona hadalka ku dheer, hadalka waa la dhammeeyey. Magacaanaynu haysanaana waaba igu cuslaado, dee waaba kufi gaadhay markaan intaan soo socday maka. Yani waa magac aad u culus runtii oo aan hore loo arag, moogtay. Aad baa u salaamantihiin oo u sharaf leedin gidigiinba. Xilkan maanta la nasaarayna anigu iguma cusba siyaasaddu kolley, oo dee xusbigii Kulmiye waan soo waday, waa markhaati baa laga wadayay moogta gowdhe, mana nasiib xumi oo kaaba dee waa ku guulaysanay. Ismaan layn halgan damba sii gal oo haddana dee waanigan haddana geedi cusub haddana bilaabay, isagana waan wadayaa intaan wadi karo, ilaahayna waan ugu garabgelayaa. Hadalka ku dheeraan maayo, waa salaamantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa raggii dee aanuun ururka intaan ka mid ahaa, anagoo dee guddida ku jirin, guddoomiye ku-meelgaadhkii aanu soo wada shaqaynay, Koosaar wuu mahadsan yahay, Maxamed Ibraahim waanu soo wada shaqaynay, habeen iyo maalin waa wada hadlaynay, kolba talada waa isweydaarsanaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoghayaha dhallinyarada Axmed Yaasiin Cabdilaahi oo isaguna iminka kelmad odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan salaamayaa garaadada, dadka madasha fadhiya iyo shirka dhammaantiiba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley anuu umaan soo kicinaa hadal badan idhaahdo, laakiin waxaan usoo kacay inaan idhaahdo kelmad yaroo kooban oo ah kolley mas-uuliyad iyo waxbaadna ayaa xaq waxbaadna la saaray in Ilaahay mas-uuliyaddaasi uu noo fududeeyo, inaad Ilaahay nooga baridaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan odhanayaa kolley qof kastaaba waxbuu ku doortaa xusbi kastaba. Waxyaalahan anuu ku doorto xusbiga waxaa ka mid ah inuu yahay xusbiga cadaaladda ee Somaliland. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu noqdo xusbigii ugu horreeyey ee cadaalad ka sameeya Somaliland. Intaa ka bacdi waxaan filayaa qof kasta oo muwaadina ama reer Somaliland kolley waxa saaran waajib. Waajibkuna wuxuu yahay inuu u codeeyo ama uu siiyo codkiisa qofka uu u malaynayo inuu xaq u leeyahay ee ummadda Somaliland u horseedayo wanaag, wadajir iyo nabad.
Ta kale dee waa la soo hadlay oo ururka waa laga soo hadlay, xafladda waa laga soo hadlay. Ururka isla qirnay inuu xaqsoor yahay, inaynu xoojinno, inaynu soo dhaweyno, inaynu wax la qabanno.
Laakiin ururku wuxuu u baahan yahay saboort xooggan, wuxuu u baahan yahay wakhtigeeda, wuxuu u baahan yahay haddii Ilaaha weyne idmo in la dardargeliyo, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday xag siyaasadeed tahay iyo hadday xag yacni ma garanaysaa ay gudaha tahay oo sidii yacni ma garanaysaa ay uu waddanka saboort uga heli lahaa ama cod. Kolley waqti dambena waa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwo iyo mudanayaalba dadka yimi goobtan aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka, fasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan leeyahay, haddii aynu waxaan rabaa inaynu ku abtirsanno halkii aynu qabaa'ilka kaga abtirsanaynay, in cid waliba ay ku abtirsato xusbiga ay taageersan tahay, oo aynu noqonno dad u gudba heer xusbi, oo marka la yidhaahdo yaa tahay aan idhaahdo waxaan ahay nin reer Xaqsoora. Mid kalena waan idiin sheegayaayo, haddiiba Ilaahay nagu guuleeyo oo uu Ilaahay inagu guuleeyo aynu soo baxno, annaga kolley guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeen active ah oo qaybtiisa qaadanaya oo aan ma qasidanin. Ma dhacayso. Waxa weeye habeenna dhowr biloodna Booram wuu joogaya, dhowr biloodna baashi la odhan jiray Ceeri Gaabo ilaa Sool, ma iska fadhiyayo Xamar, leanna waa inuu wax ku soo kordhiyaa dalka. Ma aha ma noqonayo annaga mid iska fadhiyo oo marba maqas iska sito, marba meel ka fula noqon maayo, ma ogolin. Taa waa ka wada hadalay. Calaa kulli xaal, idinkoo raalli idinka ah, yaanan idinku dheeraynin, waa la iska daalan yahay. Waad mahadsan tihiin, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan eegi doonaa dhinaca haweenka. Khadiijo Maxmed oo ka mid ah garabka haweenka urur siyaasadeedka Xaqsoor baa iyaduna kelmad odhan doonta oo aan ku soo dhaweynaya mikrofoonka iminka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, rag iyo dumarba, guddida la doortay Xaqsoor, annagoo ah garabka Xaqsoor ee haweenka garabka Xaqsoor. Waxaan mahad celin u celinayaa dadweynaha kasoo qayb galay dhammaantiinba. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Somaliland waxay jirtay 21 sannadood. Marka aad maanta eegtaan halka ay marayso, waxaa la gaadhay wakhtigii loo heli lahaa dowlad sal ballaadhan oo suurtogelisa cadaalad, oo suurtogelisa isku xidhnaan, raadisa ictiraaf adduunyada aynu xaq ugu leenahay, oo aad mooddo xukuumadihii Somaliland soo maray ilaa iyo tamaanta joogtaa in ay ka gaabiyeen qaabkii wax loo dooni lahaana, aad mooddo inaanay u raadinayn oo aad mooddo dad yool habaabsan. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ninka ku guulaystaa noqdo ururka Xaqsoor.
Waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo gabagabayn lahayn. Dadweynaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyinba, sida wanaagsaneed u soo ajiibteen xafladdan qiimaha badan ee ay inoo soo agaasimeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee lagu caleema saarayey mas-uuliyiinta qaaradda Yurub iyo waddankan UK laamihiisa kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa wanaagsan aad u soo ajiibteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.